أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeennaa galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee suuratu Yuunis, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 33aad ee isla suuradda. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu lmujrimuun. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay, ow kadaba beeniyey biaayaatihi alla aayadihii beeniyey. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu liibaani maayaan almujrimuuna qolada dembiilayaasha ama liibaanayaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay maa shay laa yaduruhum aan dhibaynin walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i qoladani ayaa shufacaa'unaa kuwa noo erga qaadaya ah cinda Allaahi ilaah agtii nooga erga qaadi doona. Qul waxaad tidhaahdaa atunabbi'uuna Allaha allama waxaad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fi samaawaati cirarka iyo walaa fi lardi dhulalka midnaba. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuu ka sarreeyaa camaa waxaa yushrikuuna alla ay ugu shariik yeelayaan. Ee waxaa noo dembeeyeyoo ilaah uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala qoladii inay yidhaahdeen niyahow qur'aankan kaa yeeli mayne, laba mid un yeel, qur'aankan qur'aan aan ahayn keen oo qur'aanka meesha ka qaad mid kale keen, haddayan ahayn isaga tabdiil ku samee, kala beddel, oo meelahan shirkiga iyo waxyaabahaasi aad diidaysayd caynayso shirkiga inaad oggolaato, towxiidka shirki ku beddel, cibaadaadka ilaah keli la caabudayo asnaam in la caabudo ku soo dar, dee tabdiil ku samee. Arrinkaasuu Rabbi ka jawaabayaayoo ilaah wuxuu leeyahay bini aadamka caasigaraysa laba qolo weeye. Qola waxyiga Rabbi ayay beddelayaanoo waxyi ama nidaam ayagu ay oggol yihiinoo ay samaysteen ayay makhluuqa ku hoggaaminayaan, tashriicna ay uga dhigayaan. Qolana aayaadkii allayba diideen. Labadaba makhluuqa alle uu sameeyey qolada ugu dembi badan weeye. Waa yahay sideedana cidda laga amar qaadanayo ee ilaah amarkii in la diido lagu caasigaroobana ku talinayso warkeedana la yeelayo waa qola qolada caabudaysaa waxba aan u tari karin. Haddii nafci iyo waxtar la yidhaahda intaa in la dhan uma keeni karayaan, haddii dhibaato ku soo wajahan ay tahayna waxay ka celin karaan lama arko. Marka qoladaasi in laga amar qaato warkeeda la yeelo khalad iyo lugooyo weeye. Waka faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtayoo waxaan diin ahayn dadka diin oga dhigay, ow kadaba beeniyey biaayaatihi aayadaha alla beeniyoo diiday. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu liibaan maayaan almujrimuuna dembilayaal liibaani maayaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay maa shay laa yaduruhum aan waxba ka dhibaynin, hadday cibaadadooda diidaan waxba aan yeeli karin, walaa yanfacuhum waxbana aan u taraynin, hadday si kasta u caabudaan waxba aan anficaynin. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin haaulaa'i kuwani shufacaa'unaa kuwa noo shafaaco qaadaya weeyaanoo noo erga qaadaya cinda Allaahi ilaah agtii ayay noogu shafaaco qaadayaan. Qul waxaad tidhaahdaa atunabbi'uuna Allaaha allama waxaad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fi samaawaati cirarka iyo walaa fil ardi dhulalka. Ilaah cid shafaaco qaadi karto inayan jirin buu qiray ilaa bacda idnihi mooye. Haddaba kuwani way iska shafaaco qaadayaan aad leedihiin, ilaah baan waxba ogeenoo cir iyo dhul wuxuusan ku ogeen ayaa ku sugan, masaasaad leedihiin. Subxaanahu alla waa ka nasahan yahay waxa aad sheegaysaan, wa tacaala wuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu dad maba ayan ahayn ilaa ummatan kooxun bay ahaayeen waaxidatan midun ah, faاkhtalafuu marka ayay iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun kelimad haddayan jirin kelimada oo sabaqad horraysay kelimada oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda fii maa shay baa lagu kala xukmin lahaa fiihi shayga dhexdii yakhtalifuuna ay isku khilaafeen. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin lowlaa unsila maxaa loo dejin waaye calayhi Maxamed korkii aayatun aayad maxaa loogu dejin waaye min rabbihi xagga rabbigii maxaa looga soo dejin waaye. Faqul waxaad tidhaahdaa inama alghaybu waxyaabaha maqan lilaahi allah iska leh, fantadiruu suga, innii anigana macakum miciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye.
Bini aadamka Ilaah markuu abuuray waa midaysnaayeen, towxiid bayna ku midaysnaayeen. Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo 1000 sano inta laga gaarayey bini aadamka towxiid bay ku midaysnaayeen. 1000 sano kadib ayuu khilaaf iyo shirki yimid. Waa yahay, khilaaf iyo shirki hadduu yimid, Ilaah rasul buu soo diray, xaqii buu caddeeyey, soo ma aha? Qaar ayaa shirkigii ku sii taagnaa iyo khilaafkii iyo lugooyadii. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaah baa wakhti qadaray qoladan la xukumo, oo wakhtigaa la qadaraya laba wakhtiba wuu noqon karayaayo. Adduunyada inta ay joogaan wakhti la halaagi doono ayuu Rabbi u qadaray, maye qiyaamaha wakhti la xisaabi doonuu Rabbi u qadaray. Taqdiirtaa Rabbi uu qadaray haddayan jirin, haddeeraa la kala xukmin lahaa, oo qolada muxiqiinta ah ee towxiidka iyo toosnaanta ku taaganna hawaabkooda iyo ajirkoodii la siin lahaa, qolada caasigaraysanna dee cadaabka farta laga saari lahaa. Ilaah markaa ayuu kala xukmin lahaa. Waa yahay, waxay yidhahdeen Maxamed hadduu rasuul yahay aayaad maa lagu soo dejiyo, oo aayaadka ay ka hadlayaan muxuu yahay? Soo aayadahan kuwan la soo dejiyey aayaat likhtiraax wax la yidhaahdo wey, yacnii wax annagu aan doonayno baa lagu soo dejiyo, waxaan annagu dalbannay baa lagu soo dejiyo. Oo muxuu yahay waxay dalbadeen? Nebiyullaahi Muuse ushiisii oo kaleoo maska noqonaysa maa la siiyo. Nabi Ciise ee waxa dadka dhintay ayuu soo noolayn jiray, sidii oo kale muu sameeye. Nebiyullaahi Saalix hal weynoo waxaa jirtay dhagax ka soo dhexbaxday, mucjizada noocaasay ama ma ahee meeshan aan degannahay ee Maka ahee buuraha iyo cidhiidhi nagu sameeyey, buuraha ha ka xaaqo, kadibna webiyaal soconaya iyo biyo iyo beeraha nooga dhigo, markaasaan rumaynaynaa. Waxaad ku tidhaahdaa horta awalan aayaadka noocaasa Ilaah baa haya, waxaan anigu haya maaha. Inama alghaybu lilaahi, waxa maqan Ilaah baa haya. Waayahay, anigu rasuul waxaan ahayn ma aha, ma ihi, laakiin waxa idinku dhaca iska suga. Waayo marka ay leeyihiin waxa haddaad noo samayso mu'miniin baan noqonaynaa, ma garan la'aa Nebiyullaahi Moxamed rasuul inuu yahay, Qur'aankana xaq yahay, dhab bay u garanayaan. Iyagoo garanayo dhab ahaanna u garanaya ukas u diidan yihiin. Aayaad loo keenay iyo waxay dalbeenoo loo keenayna waa beenin doonaan, faa'iidana uma leh. Sideedana sunnada Allah waxay tahay bini aadamka hadday ayagu wax dalbadaan oo ay yidhahdaan waxaa ha nala siiyo, haddii kale waxaa yeeli mayno, isla markaana wixii la siiyo waxaasi imtixaan iyo ciqaab buu ku noqonay. Haddii wixii marka la siiyo sidii ay ballanqaadeen ay samayni waayaanna waa la halaagaya. Ummadihii horena waxyaabihii lagu halaagayay ayay ka mid tahayo. Nebiyullaahi Saalix qoladiisii reer Thamuud hal bay dalbadeen, hashii markii loo soo saaray waa caasigaroobeen, markiiba waa la halaagay. Marka qoladanna in la halaago dee adduunyada ay baaba'do Ilaah uguma uusan talagelin. Dalabka ay dalbanayaan dee in la sameeyaa dani kuma jirta, iska suga wey. Wamaa kaana annaasu, dadku ma ayan ahayn, ilaa ummatan, kooxun bay ahaayeen, waaxidatan, mid un ahay midaysanee towxiidka raacsan. Faاkhtalafuu, markay kadib ayay iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimad iyo ballanqaad hadduusan jirin, kelimada oo sabaqad horraysay, kelimada oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka timid, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda waa la kala xukmin lahaa. Fii maa shay baana lagu kala xukmin lahaa yakhtalifuuna, ay isku khilaafeen, fiihi, shayga dhexdii. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa unzila, maxaan loo dejinin, calayhi, Moxamed korkii, aayatun, aayad maxaan loogu dejinin, min rabbihi, xagga Rabbigiina aan looga soo dejinin. Faqul, waxaad tidhaahdaa, inama alghaybu, waxyaabaha maqan, lilaahi, Allah iska leh. Faintadiruu, suga waxa idinku dhaco. Innii anigana macakum, miciinna, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Waidaa adaqna annaasa, dad marka aan dhadhansiina, raxmatan, wanaag, min bacdi daraa'a, dhibaato ku dhacday kadib, dhibaatada oo masatum, taabatay, idaa lahum, waaba iyadoo uu u sugnaadee, makrun, dhagar iyo khayaana, fii aayaatinaa, aayadahanaga ay dhagrayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu, alle ayaa asracu, degdeg badan, minkum makran, xagga makriga asagaa idinkaga degdeg badan. Inna rusulanaa, rusushannada malaa'igta, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa waxa tamkuruuna ay makrayaan. Bini aadam dhaqan xumadiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaayo wuxuu leeyahay ruuxa ee caasi garaysa dhibaato marka ay ku dhacdo, wuu xanuunsaday, wuu jirraday, faqri baa ku dhacay. Faqrigii iyo dhibaatadii iyo jirradii baa laga qaado, wanaag ayaa loogu beddelay. Wanaag haddii loogu beddelay, wanaaggii wuxuu ku beddelayaa meeshii shukri iyo alle inuu ku mahadiyo, alle ku xidhnaado la doonaye, aayadaha alle inuu la dagaalamo, diinta inuu la dagaalamo, mu'miniin inuu la dagaalamo, wax xaq la yidhaahdo inaan la maqashiin karin. Arrinkaasi ayuu ku beddelayaa wanaaggii loo sameeyey, shukrigii uu shukrin lahaa. Haddaba Ilaah wuxuu leeyahay, Allaahu asracu makran, walle dhagarta ku dhici doonto Ilaah ayaa dhagartiisa ay ka degdeg badan tahay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Dhagarta xun sideedaba qofka maamule ayay ku dambaynayo ku dhici doontaa, arrinka ayaa dhici doonaa. Waa yahay, sideedana waxa ay samaynayaan maktuub weeyaano, waa qoran yahayo, malaa'ig buu Rabbi u diray subxaanahu wa tacaala, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig qorayso oo waxa aad samaysaan dhan way la socdaan, waana qorayaan. Malaa'igtaasuu u dirsaday asagoo og wax walba, wuxuu halmaamayana uusan jirin. Waidaa adaqna annaasa, dadka marka aan dhedhansiinno, raxmatan wanaag, min bacdi daraa'a, dhibaato gadaasheeda, dhibaatada oo masathum taabatay, idaa lahum waaba qoladaa iyagoo uu u sugnaadee makrun, khayaano iyo dhagar ay ku samaynayaan, fii aayaatina, aayadahanaga ay dhagrayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran, xagga dhagarta asagaa ku degdeg badan. Inna rusulanaa, rusushannada malaa'igta, yaktubuuna waxay qorayaan maa waxa tamkuruuna aad dhagraysaan. Huwa alle aladii allihii weeye yusayirukum idiin socodsiinaya filbari badda iyo bannaanka iyo walbaxri baddaba idinku socodsiinaya, xataa idaa kuntum marka aad noqotaan filfulki maraakiibta kuwa ku sugan oo wajarayna malaa'igtii maraakiibtii ay socoto bihim qoladii ay la socoto biriixin dabeello ay kula socoto, dabeesha oo tayibatin wanaagsan, oo wafarixuu ay farxaan bihaa, dabeeshaa wanaagsan iyo socodka ay ku farxaan, jaa'ata waxaa u timid riixun dabeel caasifun xoog badan, wa jaa'ahum waxaa u yimid almawju hir ayaa min kulli makaanin dhan walba uga yimid, wadannuu waxay u maleeyeen annahum ayaga uxiita in la halaagayo bihim ayaga. Dacawullaaha markaasay alla baryeen, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u goonni yeelaya lahu alle addiina baryada. Lain anjaytanaa, ballankaana way qaadayaanoo, lain anjaytanaa, haddii aad naga badbaadiso Rabbiyow, min haadihi dhibaatadani, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa mahadiya kuwa ka mid ah. Falamaa anjaahum, Rabbi markuu badbaadiyey, idaa hum waaba ayagoo yabquuna xadgudbaya fi lardi dhulka ku xadgudbaya, bigayri alxaqi xaq la'aantii xadgudbayo. Yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa bagyukum xadgudubkiinna calaa anfusikum naftiinna dusheeda wey, mataaca alxayaati nolol raaxadeeda weeye addunyaa ee liidad. Uma ilaynaa xagga annaga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, fa nunabbi'ukum waxaan idiin warrami doonnaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalay. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhibaato haddii ay ku dhacdo bini aadamka, haddana laga qaado wanaag loogu beddelo, wanaaggii loogu beddelay meeshuu shukri samayn lahaa wuxuu ku beddelayaa aayaadka alle inuu makri iyo dhagar iyo dagaal ku bilaabo. Arrinkii buu Rabbi sii caddaynayaa. Bini aadamku weliba qoladan gaalada markay badda fuulaan oo horta bad iyo bannaanba Allah ku badbaadiyey makhluuqa. Haddaba bannaanka inta badan waa iska sahlan yahayee bad marka la fuulo, baddiina dhexda marka la joogo, sida doonnidii ama markabkii la saarnaa si wanaagsan, dabeel wanaagsan ayaa waday, mawjadihii waa kala deganaayeen, wax dhiba ma jirin. Dhexda markii la joogo iyo moolkii ayaa waxaa ku kacay mawje hirar, dabeel xoog badan, isla markaana hirar badan kicinayso, markabkii ama doonnidiina halaagayso. Marka ay ku kacdo, isla markaana ay la noqdaan inay halaagsamayaan, shirkigii ay samaynayaan bannaankay ka marayaan. Waxay ballanqaadayaan haddii tanii alle ka badbaadiyo mu'miniin shaakiriinna inay noqonayaan. Mu'miniin baan noqonaynaa Rabbiyow, shaakiriin oo kugu shukrinayo, caasinimo dambe uma noqonayno, waa wanaagsanaanaynaa. Arrinkaasay ballanqaadayaan. Haddaba markuu Ilaah soo badbaadiyo oo dabeeshii xoogga badneed iyo hirarkii iyo mawjadihii ku taagnaa Rabbi uu ka dejiyo, markabkii iyo doonidiina ay la yimaadaan barisalaam, meel badbaado iyo nabadgelyo ay la yimaadaan, idaa hum yabquuna fi alardi xadgudub bay meesha ka bilaabayaan. Caasigarow iyo xadgudub iyo diinta inay la dagaalamaan iyo diin inayan la maqashiin karin, arrinkii halkaasay ka bilaabayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: waxoogaagan baddan laidinka soo badbaadiye iyo nolosha adduunyada laidinku siiyey waa nolol liidato maskiin ahoo weliba muddo yar dhammaani, ma sii socon doonto. Waa yahay, kadibna Ilaah baa idinla xisaabtami doonaa. Adduunyada waa ka tegaysaan, muddo yar weeye waxa laydin raaxaynayo. Muddadaa yaree laidin raaxiyey wixii ka dambeeyaana waxaa ku xigaa Ilaah inuu idinla xisaabtamo. Xisaabtankana wuxuu keeni doonaa qofka adduunyada markuu joogay camalkuu soo qabta weeye waxa laga xisaabayo. Camal wanaagsan hadduu ahaa xisaabtiisu way fiican tahay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Hadduu camal xun soo qabtayna fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran, halaag yuu gelayaa una yeeranayaa waka.
Huwa alle aladii allihii weeye yusayirukum idinku socodsiinaya fi lbari bannaanka iyo walbaxri badda iyo biyaha idinku socodsiinaya, xataa idaa kuntum marka aad noqotaan filfulki maraakiib kuwa ku dhex sugan oo wajarayna maraakiibtu ay socdaan bihim dadkii saarnaa ay la socdaan biriixin dabeelna ay ku socdaan dabeesha oo tayibatin wanaagsan oo wafarixuu dadkii ay farxaan bihaa dabeeshii wanaagsaneed ay ku farxaan. Jaa'ataa waxaa u timid riixun dabeel caasifun xoog badan. Wa jaa'ahum waxaa u yimid almawju hirarkii ayaa min kulli makaanin dhan walba oga yimid. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayaga uxiita in la halaagayo bihim ayaga la halaagayo. Dacawullaaha allay baryeen mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u goonni yeelayo lahu alle addiina baryada iyo cibaadada keligii ayay ku goonni yeelayaan. Ballanna way qaadayaano wallaahi lain anjaytanaa Rabbiyow haddaad naga badbaadiso min haadihi dhibaatadani lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa kugu mahadiya qaar ka mid ah. Falammaa anjaahum rabbi marka uu badbaadiyo idaa hum waaba ayagoo yabquuna xadgudbaya fi lardi dhulka dhexdii ku xadgudbayo bigayri alxaqi xaq la'aantii ayay xadgudbayaan. Yaa ayuha annaasu dadow innamaa bagyukum xadgudubkiinna calaa anfusikum naftiinna dusheeda weeye. Xadgudubkaa dhibka ka yimaado naftiinna dusheeda weeye. Mataaca alxayaati matacnaakum waan idiin raacaynay mataaca alxayaati nolol addunyaa ee liidatan raaxadeeda ayaan idiin raaxaynay. Uma ilaynaa xaggannaga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna. Fa nunabbi'ukum waxaan idiin warrami doonnaa idinkana abaalini doonnaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo sameeyey. Innamaa mathalulxayaati nolosha addunyaa ee liidata tilmaanteeda kamaa in biyay la mid tahay biyahoo anzalnaahu aan soo dejinnay min asamaa'i xagga sare aan ka soo dejinnay oo fakhtalada uu isku darsamay bihi bisababihi biyaha sababkooda nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxay ayaa isku darsamay. Mimaa shay xaal uu yahay ya'kulu ay cunayaan annaasu dadka iyo walancaamu xoolaha waxa ay cunayaan. Xataa idaa akhadat marka ay qaadatay alardu dhulkii zukhrufahaa quruxdeedii oo wazayanad ay isqurxisay oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa dadkeedii annahum ayagu qaadiruuna inay karayaan calayhaa maamulkeeda. Ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkaannagii cadaabkaannagii baa yimid leylan habeen aw nahaaran maalin. Fajacalnaahaa waxaan ka yeelnay xasiidan wax la gooyey kaan lam taqna sida iyadoo ayan jirin bilamsi shalay. Kadaalika aayadaha sidaan u caddaynay si lamida ayaa nufasilu laayaati aayadaha u caddaynaynaa liqowmin qolaan u caddaynaynaa qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu mithaalka bixinayaa mataaca alxayaati addunyaa, adduunyada nolol yaroo raaxo ahee liidata wey. Markaasuu miihaal wuxuu ka bixiyey iyo tusaale waxay la mid tahay roob cirka ka soo da'ay. Roobkii markuu soo da'ay dhulka wuxuu ka bixiyey nabaad, wax alla wixii dhulka ka bixi lahaayaa si wanaagsan u soo baxay. Waxaa soo baxay oo laba qayb ah, qaar bini aadamka ay cunayaan oo dee beerihii iyo mirihii iyo waxay bini aadamka cuni lahaayeen, iyo qaar xayawaanka ay cunayaan, xoolaha duurjoog hadday ahaan lahaayeen iyo hadday gurijoog ahaan lahaayeen. Wixii baa isdhex kacay, dhulkii waa quruxsanaaday. Dhulkii hadduu sidaa u quruxsanaaday, sidaa isugu dubaridan yahay, roobkiina da'ayo, barwaaqaysan yahay, dadkii meeshaa joogay waxay la noqotay arrintani weligeed inay sidani ahaani, barwaaqadan in lagu jirayo. Barwaaqadan miyaa wax dhammaani ma aha. Wamaa adunnu an tabiida haadihi abaddan oo kale weeye. Waxani inay baaba'ayso dhammaani maba nala aha. Inay maamuli karaanoo ayagu gacanta ay ku hayaan ayay la noqoto. Iyadoo arrintu halkaa ay marayso ayaa habeen dab ku kacayba, ama maalin buu dab ku kacay. Dhulkii iyo daaqii iyo quruxdii iyo wixii oo dhan wuxuu noqday kaan lam taqna bilamsi, shalay wax jiray inuusan ahayn. Shalay beerba inayan meeshan ku oolin, miro inayan ku oolin, daaq xayawaan ay daaqaan inuusan ku oolin bay noqoni oo kale. Adduunyada noocaasay la mid tahay. Sida ay kugu isku toosan tahay oo caafimaadka iyo carruurta iyo maalka iyo nabadgelyada iyo bacmushtarka iyo isku dubadhaca iyo say u toosan tahay, hal mar baa lagaa qabanay adigu. Marka lagaa dhex qabto adduunyada malaayiin sana hadday sii joogto iyo haddii berri la soo rogo waa kugu isku mid adigu. Howlkuu taalla ma aha. Markiiba waxaad gacanta saari jazahaadii. Adduunyadii isku dubaridneed awe beertii gubatoo kale kula mid noqoni. Innamaa mathalulxayaati dunyaa, adduunyada ee tilmaanteeda iyo sifadeeda waxay la mid tahay kamaa in biyo oo kale. Biyaha oo anzalnaahu aan ka soo dejinnay min asamaa'i xagga sare, roob weeye. Fakhtalada waxaa isku darsamay bihii biyihii aan soo dejinnay sababkooda nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxaa isku darsamay. Waxaa dhulka ka soo baxay muxuu yahay? Mimaa shay xaal uu yahay ya'kulu ay cunayaan annaasu dadka Iyo walancaamu xoolaha waxay cunayaan. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, dhulkiiba waxaa lagu tashbiihinayaa gabar isqurxisay oo kale. Yacni dhulkiibaa wuxuu qaatay quruxdiisa, markaasuu si fiican isugu qurxiyey. Yacni dhulkiibaa quruxsanaada weeye. Xataa idaa akhadat, marka ay qaadatay, alardu dhulkii, zukhrufahaa quruxdeedii oo wazayanat ay isku qurxisay. Tazayanad buu asalka ahaay, waa la isku idqaamay. Oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa dadkeeda annahum ayagu qaadiruuna inay karayaan calayhaa maamulkeeda iyo haayiddeeda inay karayaan. Ataaha waxaa u yimid amrunaa, cadaabkaannagii baa u yimid iyo dabkaannagii, leylan habeen ow nahaaran maalin. Fajacalnahaa waxaan ka yeelnay xasiidan beer la gooyey oo kale. Kaan lam taqna si ayaan iyadoon joogin oo kale. Haniya bilmakaani, makaanka ayuu ku nagaaday weye. Lam taqna ma ayan nagaanin, ma ayan jirin weye. Kaan lam taqna sida iyadoo ayan jirin bilamsi shalay oo kale. Kadaalika sida aayadaha aan u caddaynay si lamida ayaa nusarifu laayaati aayadaha ugu caddaynaynaa liqowmin qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Wallaahu alle yadcuu u yeerayaa ilaa daari asalaami, badbaadada gurigeeda ayuu ugu yeerayaa. Wayahdii wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin wadda, waddada oo mustaqiimin toosan. Ilaah subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo yeeritaankiisa caam weeye, cidna ku khasisi maayo. Wallaahu yadcuu, ficliga mafcuul buu qaadanaya, waa xadfan yahay, litacmiim baa loo xadfay. Yuu u yeerayaa? Bani aadamka oo dhan ayaa diinta loogu yeeray, gaal iyo Islaam, cidduu doona ha noqdo, rag iyo dumar, cidduu doona ha noqdo, waa loo yeerayaayo. Waxaa loogu yeerayaa ilaa daari salaami, badbaadada gurigeedii ayaa loogu yeeri, jannaa loogu yeerayaa. Laakiin jannadaasi dadku ma wada doonanayaane, in badanoo ka mid ah yeeritaankaasi ma yeelayaan, waana caasigaroobayaan. In yar buu Rabbi hanuuninayaa, isla markaana yeeritaankaa yeelayaa, daarusalaamna dooranaya. Wallaahu alle yadcuu wuu u yeerayaa ilaa daari salaami, badbaadada gurigeedii ayuu dadka ugu yeerayaa. Wayahdii wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin wadda ayuu ku hanuunini, waddada oo mustaqiimin toosan. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaatii wanaagsanay, wa ziyaadatun ziyaadana wuu u sugnaaday. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejigooda qatarun siige iyo walaa dillatun dulli midna dabooli maayo. Ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye, fiiha jannaday ku waarayaan. Waaladiina qolada kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalo, jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeeda bimilihaa iyadoo kale wey. Wa tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli ayaa dabooli. Maa lahum uma sugna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min caasimin wax ilaalinayo. Kaannamaa ughshiyat in lagu daboolay ayaad mooddaa wujuuhuhum wejigooda qiطacan googo oo min alleyli habeena mudliman ee googo ah oo mudliman mugdi ah. Ulaa'ika qoladaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naartay ku waarayaan. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam, Daarusalaam ayuu dadka ugu yeerayaa. Ma wada yeelayaan, qolaa caasigaroobi, qolana way hanuunayaano. Wallahu dacwadaasay yeelayaan. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Haddaba qoladii toostay ee hanuuntay iyo qoladii caasigarowday maxay kala leeyihiin? Qoladii mu'miniinta ahayd ee hanuuntay ee toostay waxay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badneed, jannay leeyihiin, ziyaadana waa leeyihiin. Ziyaadada rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku fasiray tusidda wejiga Rabbi ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaah wejigii ayay arkayaan. Wejigaa alle markay arkaanna jannada iyo nicmadii taalloo dhan waa halmaamayaan. Wejigaa alle iyo araggiisa iyo siday ugu farxayaan ayaa wuxuu ka xoog badan yahay jannada iyo nicmadii ay ku haysteen. Ziyaadadaasay leeyihiin. Qoladaasi maalinka bani aadamka uu dulloobaya, wejiga madoobaanaya, wejiga siigada ay ka fuulaya, ay dhibaataysan yihiin, ayaga wejigooda wuu iftiimaya, waa nuuraya, waa yahay wax dhibaato ah iyo wax madow kama saarno. Asxaabuljanna la yidhahdaa qoladaas. Qolada labaad qolada caasigarowda weeyaanoo qoladaasi mujrimiin weeye. Wejigooda waxaad mooddaa habeen mugdi ah inuu wejiga ka saaran yahay. Faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Wejigaa wuxuu noqday sida habeen mugdi ah oo kale, weliba habeen mugdi ah oo googo oo isdaba socda camal buu noqonayaa. Dulligaasaa fuule, asxaabu naarana la yidhaahdaa. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaa tii wanaagga badneed, wa ziyaadatun ziyaadana wuu u sugnaaday. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejigooda qatarun siiga dabooli mayso, walaa dillatu dullina dabooli maayo. Ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeedii weeye, hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina qolada kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalo Jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeeda, bimilihaa, iyadoo kale wey. Xumaantay sameeyeena lagu abaalinaya. Wa tarhaquhum, waxaa daboolayaa, dillatun, dulli ayaa dabooli. Maa lahum, uma sugna, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaah cadaabkiisa, min caasimin, wax ka ilaalinayaana ma jiro. Kaannamaa ughshiyat, in lagu daboolay ayaad mooddaa, wujuuhuhum, wejigooda, qiطacan, qeybo googa oo min alleyli, habeen ah, mudliman, xaal uu yahay habeenka mid mugdi ah. Ulaa'ika, qoladaasi, asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye. Hum ayagu khaaliduuna, way waarayaan, fiiha, naartay ku waarayaan. Wa yowma naxshuruhum, wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, naxshuruhum, aan isu keeni doonno, jamiican, xaal ay dhammaan yihiin. Uma naquulu, waxaan u dhihi doonnaa, liladiina, qoladii, ashrakuu, shirkiga sameeyey, makaanakum, halkiinaa laazima, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, shurakadiinnaba. Fazayalnaa, waan kala socnay, baynahum, khalqigii waa kala socnay. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay yidhaahdeen, maa kuntum, maba aydan ahaydeen, iyaanaa, annaga, tacbuduuna, kuwa caabudayey. Fakafaa billaahi, Allah ku filan, baynanaa, annaga, iyo wa baynakum, shahiidan, markhaati kac, baynanaa, annaga markhaati uu noo noqdo, iyo wa baynakum, idinka. In kunnaa, waxaan ahayn, can cibaadatikum, caabudidiinna, lagaafiliina, kuwa halmaamsanaaba. Qiyaamaa la isugu yimid, soo ma aha? Ilaah waa kala soocayaa. Mu'miniin iyo dadkii toosnaa goonni buu u sooci, mujrimiin iyo qolada caasigaraysnaana goonni buu u sooci. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Goonni haddii loo sooco, ayaga iyo wixii ay caabudayeena goonni la isu saaraya. Marka goonni la isula saaro oo goonni loo joojiyo, yaa Ilaah wuxuu leeyahay, halkaa aad lugaha ku haysaan mar kama dhaqaaqin kartaan, ha dhaqaaqina. Makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Waa yahay, halkaa taagnaada, ma isdhaqaajin kartaan. Qoladii shurakada ahayd, qoladii la caabudayey ayaa dacwoonaya. Waxay ku dacwoonayaan, Rabbiyow, qoladani annaganama ayaan caabudaynin, balaayo iyo shaytaan iyo waxay caabudayeen, jinni bay caabudayeen. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinni bay caabudayen, annaganama ayaan caabudaynin. Markaasaa waxay leeyihiin, Ilaah wuxuu markhaati ka yahay oo Ilaah uu og yahay inaadna caabudayseen, warba kama hayno annagu. Imaa amwaata baan ahaynoo dad hadday ahaayeenna annagoo dhintayna caabudayeenoo warba kama aanna haynin inayna caabudayeen, ama geede iyo asnaam ayagu ay qorteen bay ahaayeenoo waxbaba aan kala ogeeno, dee inayna caabudayeen warba kama aanan haynin. Marka dembiga ayaga weeyaane, annaga ma aha. Waka wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, naxshuruhum, aan isu keeni doonno qoladii mujrimiinta ahayd, jamiican, xaal ay dhammaan yihiin. Uma naquulu, waxaan u dhihi doonnaa, liladiina, qoladii, ashrakuu, shirkiga sameeyey, makaanakum, meeshiinnaa laazima, ilzamuu makaanakum weeye, meeshiinnaa taagnaada, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, kuwii aad caabudayseenba. Fazayalnaa, waan socnay, baynahum, khalqigii waa kala socno, mu'miniina goonni waa u joojinay. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay yidhaahdeen, qoladii la caabudayey, maa kuntum, maba aydan ahayn qola yahayni, tacbuduuna, kuwa caabudaya, iyaana, annagana ma aydan caabudaynin. Fakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allahba ku filan, shahiidan, markhaati kac, baynanaa, annaga uu markhaati noo noqday, iyo wa baynakum, idinka. In kunnaa, waxaan ahayn, intii mukhafafatu min athaqiila waay, in kunnaa, waxaan ahayn, can cibaadatikum, inaadna caabudayseen, lagaafiliina, kuwa halmaamsan ayaanba ahayn. Hunaalika, halkaa ayaa, tabluu, ay ogaani, kullu nafsin, naf kasta, maa wixii aslafat, ay hormarisay. Warudduu, waa la celiyey, ila Allaahi, Allah loo celiyey, mowlaahum, sayidkoodii ayaa loo celiyey, alxaqi, ee sugnaa. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuuranayay. Halka ay taagan yihiin waxay ku ogaanayaan Allayleh wixii ay soo sameeyeen baatilnimadiisii iyo xumaantiisii yay si dhabay u ogaanayaan. Isla markaana dee jazahooda cadaab inuu yahay bannaankay u taallaa. Hunaalika, halkaa ay taagan yihiin, tabluu, way ogaani. Tabluu waa imtixaanka la yidhaahdaa. Imtixaankana dee wax baa lagu ogaadaa. Ku ogaanshihii imtixaanka wax lagu ogaanayaa loola jeedaa haddeer. Tabluu, waxay ogaani, kullu nafsin, naf kasta, maa aslafad, waxay soo hormarisay. Warudduu, waxaana loo celiyey, ilallaahi, Allah loo celiyey, mowlaahum, sayidkooda ah, alxaqi, ee cadliga ah, caadilka ah ayaa loo celiyey. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuuranayay. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allahi dii ay lahaayeen baatil ay ahayd, waa ka luntay. Qul, waxaad tidhahdaa, man yarzuqukum, yaa idin irsaaqaya, min asamaa'i, xagga sare, iyo walardi, dhulalka? Ama man axadkeebaa yamliku, idin hayaa, assamca, maqalka, iyo walabsaara, aragga? Waman axadkeebaa yukhriju, ka soo saara, alxaya, wax nool, min almeyiti, mid dhintay, wayukhriju, ka soo saaraya, almeyita, mid dhintayna, min alxayi, mid nool? Waman axadkeebaa yudabbiru, maamulaya, alamra, arrinka? Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, allaahu, Alle. Qul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquuna, Allaha miyaydan ka baqaynin?
Fadalikum kaa allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye, alxaqu kii sugnaa weeye. Famaadaa shaygeebaa bacda alxaqi xaq gadaashii ku sugnaaday ila adalaalu baadinimo mooye. Fa annaa sideebaa tusrafuuna xaqa laidinkaga leexiyey? Kadaalika sidaa loo leexiyey si lamida ayay xaqat waajibtay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisii cadaabka ahayd cala aladiina qolada fasaquu fisqiga sameeyey annahum ayagoo laa yu'minuuna rumayn maayaan. Qoladan haddii la weydiiyo tasarufaadka adduunyada ka dhacayo, yaa risqi roobka yaa keena, dhulka yaa nabaadka ka soo saara, risqi yaa idiin siiya, waa yahay wixii nool yaa nooleeyaa, wixii dhintay yaa dila, mid nool yaa wax dhintay ka soo saara, wax dhintay yaa wax nool ka soo saara, amarka iyo tasarufka yaa iska leh. Arrinkaa haddii la weydiiyo jawaab kaloo bixin karaan lama arko. Waxay leeyihiin Allah. Waayo cid dhihi kartaa lama arko roobka hebelaa keena ama anigaa keena, wax dhihi kara lama arko. Bal marka roob uu imaanaya xataa maba ogaan kartidba, roobka isagoo soo day unbaa la arkaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa cirkiioo feedanoo roob inuu ka imaanaya aadan umalaynaya uu iska imaanaya. Marna iyagoo daruuriha isdul saaran yihiin ood leedahay roob baa imaanayo hilaacaya tifka imaanaynin. Marka rooba cid keeni kartaa ama sheegan kartaa lama arko. Nabaad un laga soo saarayna kaba daran. Makhluuq ayaa ku tasarufaad ilaah cidaan ahayn oo anaa ku tasarufay dhihi kartaa lama arko. Allahu bay leeyihiin. Waxaa isweydiina marka haddaadba ogoshihiin tasarufaadka noocaasa ilaah inuu sameeyo. Tasarufaadka allena waa saddex qayb. Khalqiga inuu asagu abuuray, inuu asagu iska leeyahay addoommo u yihiin, inuu asagu siduu doono ka yeelayo ku tasarufayo. Saddexdaa arrimood ayaa tawxiidurububiya la isku yidhaahdaa. Saddexdaa arrimood ay qirsan yihiin. War saddexdaa arrimoodba haddaad qirsan tihiin, camalka idinku aad samaynaysaanee ilaah uu idinku leeyahaye xaqa alle ah cid kale maxaa u siinaysaa? Fa annaa tusrafuun, sidee xaqa laidinkaga leexiyey? Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay war allahaas tasarufkaa samaynayo oo cirka roobka ka keenay oo dhulka dhabaadka ka soo saaraye idinku tasarufayo, kaasi rabbigiinni weeye, asaga ayaana cibaado idinku leh, asagaana xaq ah. Sideedana waxaa jira qaacida kuliye ah, xaq laba xaq oo isgarab socotaa ma jirto. Laba shay oo labaduba ay xaq yihiin oo iswada garab socdaa wax dhacay kara ma aha. Mar shaygan hadduu xaq yahay dabamarkiisa baatil weeye, wax kale ma jiro. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq haddaad garab marto baadinimo weeye waxaad ku dhacday wakaa. Qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum yaa idinka irsaaqi karaa min asamaa'i xagga sare walardi dhulka yaa idinka irsaaqi karaa? Amman axadkeebaa yamliku idiin hayaa assamca maqalka iyo walabsaara aragga yaa idin hayaa? Waman axadkeebaa yukhriju bixinayaa alxaya wax nool min almayiti mid dhintay yaa ka soo saaraa, wayukhriju ka soo saaraya almayita mid dhintayna min alxayi mid nool ka soo saaraya? Waman axadkeebaa yudabbiru ku tasarufaya alamra maamulka yaa ku tasarufaya? Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan allaahu allah sameeya. Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna allahaas miyaydan ka cabsanaynin? Fadalikum kaa allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinni weeye, alxaqu allihii xaqa ahaa weeye. Famaadaa bacda alxaqi xaq gadaashii muxuu ahaaday? Ila adalaalu baadinimo mooye. Fa annaa sideebaa tusrafuuna xaqa laidinkaga leexiyey? Kadalika qoladaas sida loo leexiyey si lamida ayuu xaqat ay u waajibtay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadii cala aladiina qolada fasaquu fisqiga sameeyey annahum liannahum ayaga laa yu'minuuna rumayni maayaane. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.